Saqdii dhexe ee xalay ayaa halkan oo ah suuqa Bakaaraha waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo la sheegay in uu ka dhashay maqaayad suuqaani ku dhex taallay. Ilaa iyo hadda dabka waa uu socdaa, walow maamulka gobolka Banaadir ay ku guulaysteen inay dabka xooggiis ay damiyeen, balse weli goobihii gubtay ayaa qiiqaya oo sidaa u jeedaan halkan gadaasheeda ah qiiq aad u xooggan ayaa ka baxaya. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku ganacsi jiray oo ganacsigooda halkan uu ku baaba'ay iyo dad goobjoogyaal u ahaa markii uu dabka uu kacay ayaa TV-ga Risaala waxay ugu warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Dabaa waxuu ku kacay gadaasheena maqaayada aaggaan gooyo dukaankan oo dharka oo u weynaay baradhadii Saciid aaggaas dhan ilaa iyo daabdaha dhul weyn ka qabsaday. Dukaankayga waa baadiya kama ka karaa ma dheero. Wuxuu kacay maqaayadu kacay, gurmuduu waayey, meel albi baabuurta ka soo galeen waayey. Mar dambe ilaa marka laxaa kabacdiyaa la gurmaday. Dhulkaan dhan waa gubtay, dhul aad u badan ballaaran waaye oo arkaalaha oo bacadlaha oo dhareey waa ka dharka waa kasaa weli waa yaalaa, baradhada waa taallaa, wax walba gudeen.
Suuqa Bakaaraha xalayto waxaa ka dhacay dab saacaddu markay ee 5 saac oo habeennimo. Ciidamada gobolka Banaadir way yimaadeen, laakiin meel ay ka soo galaan damdamiska ayaa la waayey. Taa waxay sababtay alaabtii oo idil inay baaba'do, waddooyinkoo go'an, dukaan walba albaabkiisa waxaa ku dhisan miis, damdamisyada meel ay ka soo galaan ayay waayeen.
Marka ani niyow suuqa yaraanteedii ilaa haddeertaan ka shaqaysanayay, suuq waa ku soo koray niyow. Hadda qaybta gubatay waxaa ka mid ah qaybta xarqaamada, maqaayado yaryara ku yaalay, qaybta musqulaha iyo meelo kaleeto, qaybo kaleeto dukaamo ah. Niyow horta hore wixii gubtay sabir iimaan Allah ka siiya badeecadihii. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda mujtamaciinta Soomaaliyeed, niyow dadku waxaa waa gurmud walaalka hal maalin uu kaaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay nimankan dhibka soo gaaray waxay u badnaayeen dad xarqaamo dhar loo dhiibtay oo loo dhahay inuu ii tol oo kugu soo laabanaynaa. Dadkii waxaas ka gubteenna waxaan leeyahay sabir iimaan Allah ka siiyo, dhibkaana soo gaaray. Waxaan leeyahay intuu muslimiin ee u kaalmay karto ha loo kaalmeeyo. Maamooyin masaakiina ku jirtay meeshan oo badeecado oo meesha maqaayado wax ku gada jiray. Marka waxaan leeyahay niyow waxay allaale wixii dhimo wixii meeshan ka bixi kara waa ka baxeen. Marka muslimiintana iyo Soomaalida dhammaan ha laysku gargaaro. Telefishinkana waa salaama.
Farxaan Baraale, Risaala TV, Muqdisho.